Waxaa jirta arrin runtii dhalinyarada common ku ah oo in badan aanu aragno. Mar badan waxaa naloo keenaa dhalinyaro laleeyahay wuu indhabeelay. Waxaan ka xusuustaa inan Garowa lagala soo hadlay. Waxaa la yidhi, "Inan baanu soo wadnaa indhala indhabeeshay shalayto, marka ma joogtaa Muqdisho?" Waxaan idhaha, "Muqdishoaan joogaa." Inanta waa lay keenay, waan baadhay. Gawar galabaa waliba lay keenay. Waan baadhay, indhaheeda caafimaadkeedu waa 100%, ilaa xididadan eegay waa normal. Waxaan wareys baan maaragtay ka qaaday, history ka qaaday, madax xanuun inay leedahay, wax kale leedahay, wax calaamadoo sheegi kara inantaas inay indhalaadahay total ma jirin. Marka waan wareysto, waxay yidhahdeen inantan soo jeedkeedaa badan, mobilkeedaa badan, 24 saacadood mobile iyo soo jeed iyo waxaas ku jirtaa. Habeenkii maba seexataba, waa berigay seexataa. Markay seexatana 2 saacadood kadibna waxay tagtaa ama waxbarashaday tagtaa ama shaqaa loo diraayo. Dee waxa lama ogolaanayo maalintii inay jiifto. Marka waxaan ku yidhi, inantan way caafimaad qabtaa, waxba ma qabto, saa dambe igu soo celiya. Kinin yar waxaan siiyey hurdo. Marka maalmaha marka may seexanin, kinin waxaa hurdada keena yaan siiyey. Waxaan ku yidhi, inantan hadda guriga markaa geysaan siiya, ha iska seexato, markay soo kacdo maaragtay iska tukato, haddana maaragtay habeen walbana kiniinkaa soo siiya, saa dambe igu soo celiya, duhurka xitaa siiya. Say u socota. 2 cish kadaba lagu soo celiyey inantiyo caadiya oo wax allaale waxay qabto aana jirin. Marka arrinkaas oo common maaragtay, mar anoo Burco kaga jira qaliin ayaa lala soo hadloo, la yidhi maaragtay inantii heblaayo way indhabeeshay, Hargeysa joogtaa, say isaga joogtay ayay dab noqotay. Waxaan ku idhi, waay waxay yeeshaan iska seexiya, ha seexato, beri subaxna aan soo wada hadalno. Galab bay ahayd, subaxa lala soo hadlo kaas wade waa caafimaadna waxa weeyaan waxaa noqotay. Marka waa dhif iyo naadir xanuunada keeni kara qofka intuu seexdo oo soo tooso oo indhabeelaba. Way jiraan xanuuno ku dhaca. Horta indhabeelka xanuunada keena waxay u kala qaybsadaan qaar ku dhaca isha dhexdeeda, taa waa la arkaya dee oo clear dhakhtarka uu arkaya, iyo qaar ku dhaca xididada dabka qaada. Indhuhu waxay u shaqeeyaan sida leyrhkan oo kale. Leyrhkan keligii ma shaqeeyo, haddaan soo goy halka soo dhigo ma shaqeynayo, laakiin wuxuu u shaqeeyaa wire baa ku xidhan, wirekana mashiin baa ku xidhan, mashiinku dabka ka soo qaadaya, markaasuu baxaya. Haddii wireka la jaro, guluubka ma shaqeynayo. Haddii mashiinka la baktiyana, guluubka ma shaqeynayo. Haddii bahalkan la jabiyana ama ugubtana, ma shaqeynayo. Saddexdaa arrimood baa keeni kara in leyrkaas inoo bixi waayo. Marka dhakhtarku marka loo keeno qof aan waxba arkayn, horta ishuu eegaya, baadhaya. Hadduu wax cudur ka waayo, wuxuu eegayaa xididada gudaha, optic nerve-ku eegayaa. Haddii waxba uga muuqan waayeen, wuxuu u dirayaa MRI. Ilmaha qofkan hala soo saaro MRI. MRI maxaa lagu baadhayaa? Waxaa lagu baadhayaa sabab keeni karta xididada dabka qaadaya in cadaadis uu ku yimaado. For example, marar badan waxaa dhacda burooyin ka soo baxa maskaxda dhexdeeda oo xididadii optic nerve-kii cadaadinaya oo markaana dilaya hadday doonaan. Laakiin waxaas habeen laguma soo toosa dee, waa wax muddo soo socda. Marka hore qofka waxa u horeeya madax xanuunka u horeeya, madax xanuun buu muddo yeelanayaa, wareer buu dareemayaa. Waxa laga 2 bilood ama 3 bilood kadib in araggiisu maaragtay uu dhaawac gaadho, marka cilladda koo bilowdo. Waxaa kale ka mid ah oo MRI gu sheegayaa haddii centerka aragga wuxuu ku yaallaa qaybta hospitalka leeyahay ugu dambeysa yuu ku yaallaa. Qaybtaa haddii infection ku dhacay ama dhaawac ku dhacay ama dhiig ku furmay ama xidhmay oo ischemic ay noqotay, markaana arag waa la waayi karaa. Marka laakiin waan soo toosoo, anoo waan soo toosoo saasaan ku indhabeelay, caalamka meel kama jirto. Haddii maalmahan ay meedi socotay, arrintaas socotay already, hadda haddii aanay maaragtay ama sababtii baa la fahmayaayo la garanayaa, ama qofkii waa qof hadda shaqaysanayo wax arkayo aan waxba qabin maarata. Marka laakiin ma dhici karto in la yidhaha qofku wuu soo toosay, saas ku indhabeelay maaragtay habeen keliya, waa impossible. Waa in la helaa. Waa laga yaaba in maskaxda qaybta dambe dhiig kaga furmay ama Allah mustacaan dhiigga oo ka xidhmay, waa possible. Waxaa jira nin la yidhaha Sheekh Aadan oo Malaa waxaan la kulmay 2016 17 baan filayaa, Muqdishoan kula kulmay. Ninkaasi wuxayaa maarata xarun weyn oo Tadaamun la yidhaha, agoonta lagu xanaaneeyo. Wuxuu ii yimi isagoo indhala waxu arkayn. Waan baadhnay, waxaan ogaanay qaybta dambe ee mashiinkan aan ii sheegaya ma isbitaalka centerka aragga in uu inflammation maarata badan ku dhacay. Dawaan siinay, steroid badan baan siinay. Wiil kadib caadi u noqday, isagoo caadiya wax walba arkay oo nagu soo noqday. Marka laakiin wax saa qofku uu maaragtay laleeyahay wuu indhabeelo, sababtiin la garan waayo, saasuu ku tegay, waa maaragtay wax impossible wey. Jazaaka Allah khayr.